Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dhaqaalaha ayaa laga jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxa ay Qaramada Midoobay sheegtay in aanay bixin doonin wax qarash ah ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweyne cusub. Doorashadu waxay u muuqataa in dardar xoogan la gelinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriirto. Waxaa kale oo aad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu soo saaray wasiiradii iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo markaasi ka mid noqday mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo si aada isha loogu hayo. Ma dhaba in qudhiisi uu damacsan yahay in markaasi uu noqdo xildhibaan ka mid noqonaya baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ado. Balse waxaan kaa dalbanaya, haddii aad nagu cusub tahay, in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaabeen usoo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan sheegtay in aysan wax lacag ah u haynin abaarta ka jirta Soomaaliya, xilli la filayay inay malaayiin dollar ku deeqdo gurmadka abaaraha. Waxaa dhowr jeer oo hore xukuumaddu ay ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo deeq bixiyayaashaba in ay dardar geliyaan oo ay qeyb ka qaataan howlaha gurmadka abaaraha, kuwaas oo si baaxad leh dalka kaga soconaya. Qeyba ka mid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa ku dhufatay abaar daran, taas oo saameysay duunyadii. Waxaana arrinkaas lagu eedeeyey in aysan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dheg jalaq u siinin, iyaga oo markaasi kaga mashquulay arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa sababta ku sheegtay in ay tahay in caalamku iyo hay-adihii bixin jiray lacagaha ay ku mashquulsan yihiin dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, sidaa awgeedna waqtigan aysan suuragal ahayn in ay bixiyaan wax lacag ah oo loogu talagalay abaaraha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama ay jirto xasarad saameysay dunida oo dhan. Dagaalka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu noqday mid saameyn xooggan ku yeeshay dalalka caalamka oo idil. Arrintanna waxay sidoo kale sii dheeraysay ama meel sare ay sii geysay xiisadda colaadeed ee ka jirta wadamada reer Yurub qaarkood, Maraykanka iyo sidoo kale kuwa si aada u garab taagan oo Eeshiyaan ah. Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa la aaminsan yahay in isqabqabsigaas iyo falqadahaas taagan aysan ku dhex melmi karaynin, maadaama ay tahay waddan curdun ah oo hay-adihiisa dowliga aysan dhisnayn. Dadka siyaasadda odorsay dhowr jeer oo hore waxa ay kula taliyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in marnaba aan lagu milmin arrimaha siyaasadda, haddii kale cawaaqib xun uu ka dhalan karayo. Arrintaas ayaa hadda u muuqata in ay si farsamo ama tartiib ah usoo shaac baxayso, iyada oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku celcelinayaan xaaladaas jirta awgeed in ay saameyn ku yeelanayso arrimihii gargaarka ee Soomaaliya laga fulin lahaa. Dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkeedu uu idlaaday ayaa la aaminsan yahay in aanay dheg jalaq u siinaynin fariimaha iska soo dabadhacaya ee Qaramada Midoobay ka imaanaya iyo Maraykanka, taas oo ah in doorashada la dardargeliyo. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya arrimaha bini-aadamnimada, Adam Abdelmoula, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay aysan gacanta ugu jirin wax ka badan 3% lacagta looga baahan yahay abaaraha ku dhuftay Soomaaliya oo dhan 1.46 milyan oo dollar. Tallaabadaas ayaa waxay u muuqatay mid markaasi Qaramada Midoobay ay ku wiiqday dhammaan dadaaladii laga doonayay inay ku bixiso arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxaa u muuqdaa mid markaasi aan wax tallaabo ah qaadin arrinkan la xiriirta. Adam Abdelmoula ayaa tilmaamay in xaaladda abaaraha ay gaartay heerkii ugu sarreysay ayna u baahan tahay in si deg deg ah loo soo gaaro. Arrintan kheyradhaanta ah ee haatan soo yeeraysa.
ayaa sidoo kale waxay noqon kartaa baaq rasmi ah oo ka yimid ama kasoo yeeraya Qaramada Midoobay, iyada oo loo baahan yahay in dhaqaalo xoogan halkaasi lagu bixiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay juhdi xoogan ku bixisay sidii ay gargaar u gaarsiin lahayd qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, inkastoo sidii la rabay aysan u miro dhalin. Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Masiibooyinka oo wasiir ay ka tahay Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu eedeeyey in aanay dheg jalaq u siinin fariimaha iska soo dabadhacaya ee sheegaya abaaraha waddanka ka jirta. Wasaaradda qudheeda ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay dani ugu jirto ka faa'iidaysiga arrinkan, taas oo xaaladda sii adkeynaysa. Qaramada Midoobay waxay markii hore la tacaalaysay dhibaatada Tigree, Yemen, Afghanistan, haddana waxaa soo korortay midda Ukraine. Xaaladdu waxay hadda tahay mid mugdi ah, aad ayaan uga walaacsannahay, ayuu yidhi Adam Abdelmoula oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Adam ayaa hadalkiisa kusii daray in dad lagu qiyaasay ilaa iyo 671 ay guryahooda uga carareen biyo la-aan iyo cuntiyari halkaa ka jirta iyo daaqii ay raadinayeen oo halkaa gabaabsi ku ah, kuwaas oo ku laba jimaarma 245,000 oo horey uga barakacay ama u barakacay bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay. Walaacan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo Soomaaliya ay wajahayso xaalad doorasho oo markaa murankeeda wadato, waxaana lagu baaqayaa in Qaramada Midoobay arrinkan ay si gaara kaga fiirsato, maadaama waxyaabahan ay noqon karaan kuwa saameyn ku yeesha aayaha iyo mustaqbalka dambe ee dadka Soomaaliyeed. Adam ayaa sidoo kale waxa uu si aada ugu celceliyey in looga baahan yahay beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha Soomaaliya in ay gargaar la gaareen dadkaasi dhibaataysan oo uu sheegay in ay yihiin kuwa u baahan oo ay tahay in la gargaaro. Adam Abdelmoula waxa uu sheegay in sanadkii tegay uu booqday afar caasimood oo Yurub ah iyo Washington DC si uu Soomaaliya wax ugu qabto, gaar ahaan abaaraha COVID-19 iyo ayaxa oo markaasi saameyn xoogan ku yeeshay beeralaydii si aada ugu tiirsanaa dalaga. Soomaaliya oo ah dal dhibaatooyin badan ka jiraan ayaa waxaa hareeyay abaar ba'an, iyada oo aanay 3 sano di'in wax roob ah. Ilaa iyo 4.5 milyan oo dad ah oo u dhigma 30% ayay abaaruhu saameeyeen, waxaana arrintan ugu wacan iyada oo xitaa dowladdii arrinkan ka shaqayn lahayd qudheeda ay isqabqabsi siyaasadeed ay ka dhammaan la'dahay. Waqti waliba oo doorashooyin la gelayo waxaa soo ifbaxa in markaasi ay si aad iyo aad ah u karkarto xaaladda waddanka ka jirta, maadaama shakhsi waliba uu ka guurayo danta markaasi caamka ah isagoo u guurayo danihiis shakhsiga ah. Waxaa kale oo waqtiga doorashooyinka marka la gaaray siyaasadda Soomaaliya caan ay ku tahay in nin waliba wixii uu dhici kara uu dhaco, isaga oo markaasi aan marnaba dan iyo heelle ka gelin dadka Soomaaliya abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa loogu baaqayaa inay qaataan door shariif ah oo la xiriira sidii loo gurman lahaa dadka walaalaha ah ee markaasi abaartu ay saameysay, kuwaas oo ku duunyo seegay, islamarkaana ay muhiim tahay in gargaar bili-aadanimo oo deg deg ah lala gaaro. Waxay hay-adaha Qaramada Midoobey mar kale ku celinayaan in gargaarka loo baahan yahay uusan ahayn mid sahlan, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay dhexda u xirtaan. Arrimahan ayaa dhammaantood kusoo beegmaya iyada oo dalka Soomaaliya uu gelayo xaalad doorasho aada halis u ah. Barakaca abaaraha ayaa waxa ay Soomaaliya ugu sii horeeyey barakac ka dhashay dagaaladii muddada 20-ka sana ay ka socday dalka dhaca Geeska Afrika. Isqabqabsiga doorashooyinka ayaa haatan u dheer, waxaana sidoo kale marnaba aan la hilmaami karaynin in goobaha qaar oo abaaruhu ay ku dhufteen ay ka talinayaan Al-Shabaab oo hay-adaha gargaarku aysan tegi karin cabsi ay ka qabaan awood. Arrintaasi waxay sii adkeysay xaaladda waddanka ka jirta, gaar ahaan abaaraha marka laga hadlayo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya inaad nagu soo biirto. Nabadgelyo.